Weligay baan jeclaa inaan wax akhriyo. Waxaan u malay jiray akhriska inuu yahay wax caajis ah oo waxba tareynin. Laakiin maanta wuxuu ii noqday udub dhexaadkayga aan aadka u jeclahay inaan sameeyo maalinlahayga of isbuuclahayga. Way ii fududaatay hadda inaan wax akhristo anoo caajis ku dareemeynin. Waxaana ii fududeeyay afar arrin oon sameeyo. Afartaas arrin ayaan videogan kugu sheegayaa maanta. Kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco. Channelkana waxaan kusoo gudbiyaa waxyaabo faa'iide ah, idinkana faa'iide ii ah, anigana faa'iide ii ah. Haddaba aan u guda galno mawduuceena maanta. Arrinta koowaad oo iga caawiyay inaan buug akhriyo waxay tahay, waxaan akhriyay buug aan jeclahay. Buuggaas wuxuu faa'iido badan ii siiyay si aan buugaagta kale aan u akhriyo. Buugga akhriskiisa wuxuu ii noqday mid aan sugi waayay, aan jeclaysta hal mar uun inaan akhriyo. Saas darteed waxaan kula talinayaa inaa akhrisid buug aad aad iyo aad u jeclaan lahayd inaa akhrisid, aad ka yaaban tahay akhriskiisa, aad jeclaan lahayd hal mar uun inaa akhrisid. Soo micnaheedu tahay haddaa akhrisid buug aad jeceshahay, inaa arki doontid inaa akhriskana aad jeceshahay, waxna akhri kartid. Yaa haddaa qori kartid waa akhri kartaa. Soomaali ha ahaato ama English ha ahaato af luqad kasta ha ahaato. Waxaa kula talinayaa inaa akhrisid buugga aad iyo aad u jeclaan lahayd of wuxuu ahaadaba ha ka koobnaadee ama faa'iido ku lahayn ama ha ku lahaadee. Akhri buugga aad iyo aad u rabi lahayd inaa akhrisid, sida aniga u akhriyo camal oo kaleeto. Aan haddana maraya afar buug hal sano gudaheeda. Insha Allah waxaan rajeynaa sanadka soo socda inaan intaas ka badan akhriyo. Arrinta labaad oo aad aan u jeclaystay inaan buugaagta akhriyo waxay tahay, ma akhriyo maalin kasta buug, ma akhriyo. Maalin kasta iskuma dayo inaan dhaho buug akhri, akhri, akhri. Maalintaa arko inay jawigu degan yahay, inuu xaalku okay yahay, maalintaa arko inuu aan wax akhri karo oo liisoo dhexgelin oo problem dhan imaaneynin, maalintaas ayaa waxaa leeyahay xataa uma qoondeeyo, uma baleen gareeyo maalintaas akhri, habeenkaas akhri, daqiiqadaas akhri ma dhaho. Keliya maalintaa dareemo inaan akhri karo oon jeclaan lahaa inaan akhriyo, aan intaan soo qabto aan akhriyaa. Maalintaas markaa aragtid chance weyn waaye. Buugaagtaadana markasta dhigo meel aa ka arki kartid. Oo fadhiga ha ahaato, of qolkaada meel aa seexata ha ahaato, of meel aa maraysid kasta ha ahaatee, buuggaada waa inuu yaalaa si aa u xasuusatid hadhe, maanta ma akhri karaa? Maya, maanta ma akhri karaa, of waa maanta waa akhri karaa. Si aa isku dhahdid camal oo kale. Markaas buuggaada aa soo qaadatid aa akhrisatid. Waxaa arki doontaa markaas inaa akhriska jeclaato xilliyaal gooni ah. Waxaa kula talinaa inaa xilli gooni ah aa akhrisato. Xilligaasoo tahay xilli aan problem ahayn, xilli aan kuleel ahayn, xilli oo adiga dhan aad jeceshahay, self love aad tahay camal kale. Xilligaas inaa akhrisid aan kula tali lahay. Arrinta saddexaad oo ii fududeysa inaan buug akhriyo waxa weeyaan, buug haddaan gebi ahaanba ka helin waan joojiyaa. Sida hadda buugga camal oo kaleete, haddaad taqaaniin waa taqaaniin, TikTok aad loogu faani jiray, aad ayaa loo jeclaa, dadka dhan waa jeclaa, seasono badan oo ka kooban yahaba. Ani waxaa isiri marka akhriyaa isiri, waxaan arkaba anigooba ka helin ba romantic romantic, jecel jecel iyo se u hadlaysa xataa ma ka helin, maba la socon kari qisada taagana. Lacagta iga baxdaba ha iga baxdo, waan joojiye. Waxa lacagta iga baxday 20 Arabia meelahaas camal waaye. Waxay ahaataba ha ahaatee, waxaan dhahay kama helin, waan joojinaa. Wallahi waxaan umaleynaa inaan 9 page lee ka akhriyay, waan joojiyay. Hadda laba buugna dhaqsiyaa dhamaystirabo, sababtoo aad iyo aad ayaan uga helay. Hana ka baqanin waan soo gaday, alla waan soo gaday, inaan dhamaystiro waaye, inaan isku xoojiyo waaye. Maya, buugga waa nacday, waa nacday, okay. Lacagta yaa waa ka xumaa, lacagta la khasaariyo maalintarkeeda. Laakiin weligaa ha isku qasbin wax aadan ka helin, weligaa ha isku qasbin, ha sameynin wax aadan ka helin. Okay, waxaan rajeynaa inaa fahanteen. Arrinta afraad oo iga caawisana waxay tahay, weligay hal buug intaa soo horta ma dhihin hal buugan inaan bilaabo akhriyo waaye. Maya, buugaag Adi laba xabo oo saddex xabaa soo gataa. Iyo sidoo kaleeto haddaad taqaaniin buugaagta la dhageysto oo dhegeysi leh, kuwa dhegeysiga camal oo kaleeto, markaa baska ku jiro of meelaha marmar of shaqada markaa shaqshaqeynayo camal oo kaleeto, guriga ka shaqeynayo, markaasoo kaleeto dhegeysiga aa gasto of buugaagta caadiga saane. Marka buugaagta weligaa ha isku koobin hal xabo. Buugaagta of buugaagtan of buugaagta dhegeysi, weligaa ha isku koobin hal buug. Sameyso buugaag kala duduwan. Buugaagtaas kala duduwan markaa aa rabootid, midkii habeenkaas of maalintaas midkii aa isdhehaysid alla leh kana akhri kartaa, maalintaas akhriso kaas. Okay, haddii aad tiraahdo maanta halkan buugaa haysanaa, halkan buugaa waxaa lahay aan intaa bilaabaa dhammeyn tiraahdo, hadda maalintan buugaan bilaaba dhammeyn akhri, adiga dhan waxaa noqoni waa ku daalay, burn out aa ka qaaday. Burn out waxaa waaye wixii dhanaa nacay. Okay, dhadhankii kaaga tagaa, waa ku jiranayba kasoo qaatay, laakiin taas ma rabna inay dhacdo. Saas darteeda sameyso buugaag dhowr ah. Maalintaas fiiri buugga aad dareemeyso inuu aad iyo aad kugu fiican yahay, aad jeclaan lahayd oo buugga maanta waa akhri karaa, saa buuggaas u akhrisid. Okay, waxaan rajeynayaa inay fahamteen. Waxaan rajeynayaa inaad qaadan doontiin arrintaas. Kaloo nii sheegi doonaa, please and please, naftaada u tur, waxyaabo badan baro. Buugaagta waxyaabo badan faa'iido leeyahay. Maanta ani kuuma sheegay, adiga waa ogtahay umaleynaa. Haddaad ogeen hoos iga soo qor, waan kasoo hadli doonaa waxyaabaha faa'iidooyinka badan oo buugaagta ii tareen. Yeah, sidoo kaleetana waxaan kaaga mahad celinayaa videogana ay kala kiciseen. Insha Allah waxaan iisoo dhigi doonaa fiidiyoyaal badan aa ka heli doontiin. Waxaan kaaga tegayaa macsalaamo.